Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka korontada iyo warbixino laga dhageysanayo xildhibaanadii ka yimid furumaha dagaalka ayaa isbeddel ku yimid kadib markii xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay mooshin ka keeneen ajandaha kulanka ee maanta. Ajandaha kulanka ayaana waxaa loo bedelay ka doodista arrimaha amniga dalka iyo xasaanada xildhibaanada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday amniga iyo xasaanada xildhibaanada, iyaga oo dhammaantood sheegay in xildhibaanadu dhibaato ku qabaan marista wadooyinka Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada oo kulanka ka hadla ayaa marka hore sheegay in la doonayay in hay-adaha amniga si deg dega loo horkeeno baarlamaanka si wax looga weydiiya xaaladda amni ee dalka. Waa kuwaan qaar ka mid a xildhibaanada oo dood ka keenay xaaladda amni ee dalka, iyaga oo laamaha ammaanka ka dalbaday inay hor yimaadaan xildhibaanada Golaha Shacabka si wax looga weydiiyo xaaladda amni ee dalka.
Mudane guddoomiye, ka daro dibi dhal 100 100, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeenni inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma ah oo aan ahayn guddiyaa loo saaray. Guddiyaa loo saaray waa ay badatay, waa inaan ka gudubnaa.
Ciidankan waxay ku leeyihiin xiriir samee, yaan xiriir samee xildhibaan ani kaana wataaye mana kaan xiriir samee warqada taal soo degaari waa lagu baaraa. Xildhibaan maxaa waa marka haddaan waddada lagu baarayo lagu dhibaayo oo waqtigi goorma ku imaada inta aniga 3 saac saak 2 saac soo bax aniga 4 saac soo gala waddada 2 saac ka badanaa ku jira saf dheeran galay soo degaa lagu baaraa. Xildhibaanaha soo degaan gaari kor fur qof gudaha ku jira soo bixiyo waa sharaf daro waay. Marka gudda waxaan ka codsanaynaa sidaan wax laga bedelo. Waxay taagan tahay waa codsi, wix ka timaada waa goyn, laakiin hadda waa codsi taaganahay sidaan in wax laga bedelo, sidaan uguma dulqaadan doono. Hadda kale furkaa tuuranaynaa, furka wax ku tuuranaynaa, wasiiradiina loo waco, amniga loo waco, mahsaad loo waco, Xijaar loo waco, ogaa loo waco, intooda imaada kulligooda aan la xisaabtanno.
Sida aad noo hogaaminaysaan kuma qanacsanin, aad bay u hoosaysaa. Waa mas-uuliyaddii aanu inii igmadnay nooca ahayd waxay u eg tahay maalinba maalinta kasii dambaysa inaad hoos u dhigaysaan, waana ta keentay saaka in sharaf dhaca inta la arkay leegu uu nagu dhaco. Idinka ayaa la idinka arkay, idinkaa ismaamulay, baabuur isku wareejay, ciidan isku wareejay, aqaladiina camirtay, dadkaa mas-uulka ka ahayd inay doortayna xilla iskama idin saarin, sharaftoodina maydin ilaalin, mana idin xurmayn. Waxaan rabnaa inaan idinla xisaabtano, si rasmi idinla xisaabtano, ama si rasmi noo hogaamisaan ama shalay wada annaga aynu keenna aynu meesha kula dhexano.
Geestooda qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in muhiim tahay in la isbaaro maadaama dalku uu ku jiro dagaal ka dhana Al-Shabaab.
Annaga waxaa nagala rabaa amnigeena annaga ilaalsanaa nagala rabaa, laakiin annaga intaan soo istaagno hal maalin oo baabuurta la baaray taas inaan ka hadalno ma bahaabo. Ani hal mid waa qabaa, xeer hoosaadka ama dastuurka xildhibaan ma la baaraa meeshay ku jirtay laga bixiyaa qabaa aniga, sababtoo in laisbaaraa saxay xaqiiqada runta markii laga hadlo. War maxaa lagu baari waaye? Gurigaaga markaad soo bixaysa waa cabsanaysaa. Baarlamaanka wuxuu ku yaalaa madaxtooyada, waa lagu baaraa meesha mas-uuliyiinaa joogaan, iyadoo mucaarad iyo muxaafad cidba aan la kala ahayn. Sababtoo ah walaalayaal oo muhiimada annaga aragnaa waxay tahay aa u istaagno fadha meeshaa ma jiro, meel loo laabtana ma leh. Fadha meeshaa ma jiro, aa u istaagno dalkaan annaga inaa badbaadino. Dalkaan badbaadinu rabaa, dalkaan shaqayaa laga dhigina, waa lisbaaraa iyo ma lisbaaraa shaqayaa laga dhigina.
Ama meel u jirta gurigayga waxaa lagu qabtay saaka nin Shabaab Villa Rosa agteeda degana. Horta xaaladda saasay u taagan tahay. Annaga markii aan indhaha istirin, annagoo ilaalinayna, u doonayna sharafteenna, doonayna xasaanadeenna inaan lagu xadgudbin, haddana wacyiga jira aan ogaano oo aan runtii wajahno.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka hadlay amniga iyo xasaanada xildhibaanada ayaa xusay inaan lagu xadgudbi karin, islamarkaana lagula xisaabtami doono ciddii xildhibaanada is hortaagta. Guddoomiyaha ayaana faray guddiyada kale ah guddiga difaaca iyo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga inay soo diyaariyaan kana soo tala bixiyaan doodaha amniga guud ee dalka ee xildhibaanadu maanta yeesheen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.